Ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan saraaj wuxuu ku saabsan yahay doorashada. Waynu aragnaa, waxba kama hadhin, 19 cashaa ka hadhay. Waxaan idiin sheegayaa, waynu aragnaa ninkii Koradhakle inuu qaawan yahay. Waxaase inoo yaalla haddii laga helo, bal hadda dhegaysta nimanyow reer Shixisaxa, haddii Koran Dhakle laga helo nin tegaya maye, waa maya wey. Muxuu samaynayaa? Balaaye iyo baas oo dhan buu idinku samaynaya. Wax meel idinka yaalla oo meel kasii dhigateen miyuu jirtaa? Imikaba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo maanaan arag, imikaba ma maqli karo. Ninkani nin tegaya maaha, ninkani waa masiibo laydiin soo diray, caqligiinu ku ciyaaraya. Maruu keeriyoon fuulo, maruu libaax fuulo mayeedhaan oo xawayaan, maruu fuulo diyaarad kharaaba oo kuwii ayaxa, maruu baqal fuulo, waxaasuu doonaya inuu idinku maaweeliyo. Maxaase idin yaalla? Balaan b meel ma idin sii yaalla? Waxaan idinka digayaa inaad diyaargarowdaan nimanka, ninkaa iyo wuxuu wato sidaa u cidhib tiri lahaydeen, waayo wuu idin cidhib tiray, inaa idinkuna cidhib tirtaan wey. Cidhibtir oo ummaddaa xaqeeda uu haysto aa u qabataan, oo ummaddaa xaqoodii loo celiyo laga haysto, ee aanu ognay hebelle ee hebelle ee hebelle ee aan ku dednayn, ee buur kala jeexan leh, ee le Maxamed Xasan Dalab, ee Cismaan Dacas leh, ee ilmo Goodir leh, ee aynu garanayno, ee ilmale muxuu ahaa nimankii Dhulbaante, ilmo Khaawi. Waa in dadkaa waxoodii loo celiyaa, aanay ahayn wixii meeshaa ka dhaca masiibooyinka reer Sheekh oo idinka isu geystay. Imikaba ogaada, ololaa ku jirtaan. Laakiinse ninkani waxa weeya nin Etoobiyaan oo Amxaara wey, nin Soomaaliya ma aha. Ninkani Etoobiya uftada geliyey, weligiina wuu shaqayn jiray, weligiina wuu shaqayn jiray ilaa daayimanaba. Taasi waa taa. Guddidii doorashooyinkuna waxay soo saareen warqad yar oo ay leeyihiin yaan Ceelaf Weyn laga dabaaldegi. Sababta iyadana maya garanaysaan? Ma garanaysaan dee. Sababta waa Buur Madow baa fadhiya oo afkiisii furanaya iyo hawlihiisii dee, hawlihiisii oo SSB ilaalinayso ayaa fadhiya oo mikrofoonka la boodaya golokafuulkiisii. Waa la isgaranayaa. Riisan kale iyo nabadgelye xumo maaha, waa Buur Madow baa jooga, saasaa loo baqayaa markaa inuu wixiisii shubo ay garanayaan. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aan u sheegaya halkan aan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan la hadlayaa Booranta. Booranay, ninkan ina Muraad oo weliba reer Biniino, ninkaas Saca Muraad ee aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray ee aad garanaysaan, haddii aad qaban weydaan reerkii meeshuu maray waa aragtaane, imikaba nalooma sheegin ha odhanina. Marka waxa laydinku yimaado, wax idinku yimaadaan, halkaa Axmed Faarax ka baxo. Cid idiin imanaysa reer Biniino wallaahi ma jirto haddaydan nacaskiina handhikaabkaa qaban. Ee annaga Gabiilay nooga ceeyey, aad arkayseen Gabiilay ninkii cida la tegey ee aad aragtaan ee lagu shaqaysanayo ee mooye fiidiyooya iyo wax laga duubay isne waxbaa laga duubay dee, ma garanaysa? Marka waxaan idinka digayaa reer Biniinow, ninkaa iyo ciyaalka yaryar ee xabaglayaasha ee reer Biniin haddaa qaban weydaan, dee ogaada nimanyow, meeshan magac baa lagu dagaalamaya. Magac magaaladan haddii reer Biniin laga qaban waayo iyo ninkaa Sac Muraad, ogaada waxaa soo hadhay Maxamed Axmed Boorad kale. Ninkaa hooyadii riyaa raaci jirta, aabbihiina dhoobiga Eebbaha wal aabbihii geela u raaci jiray reer badeed ee Cali Mareexaan laya Cali Hambo. Haddaa qaban weydaan idinkuna, dee waxaa meesha ka dhacay aniga shaqadayda maaha. Ogow, mushaar buu doontay iyo maaha, waa inaa xidhaan. Iminka hadduu wax qiso miyaanu idinku soo cararay? Boorantaan la hadlaya, Boorantaan la hadlaya anigu. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, midhiqilahiina naga qabta oo ka qabta dadka ka dhex ka fadhiisiya. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan arkayay kii la odhan jiray Xinif ee masaakiinta barakacayaasha Wada garciyey oo sideed nin oo Samaroona oo shir la galay Waddani aflagaadaynaya ayaan arkayay. Bal qoodhiin iyo xeladiin iyo xiniintiin, bal daawada ninkaa. War Samaroon ma hooyadaaba tii booran tahay? Bal waxaan u sheegayaa horta nooca la isticmaalaya ee aynu dadka moodayna waa dadkaasi. Ogow, waa ninkii dee codka WhatsAppka lagu gurayay: saddex yeesifaan halkaa geeyey, mid yeesifaa halkaa ku kufay, kani waa kaa, kanna waa kan, kanna waa kan, waa sidan, waa caynkan. Waxaa la garoocinayay imisaan shaqaalaysiiyey, imisaan biyo geliyey, imisaan kaga keenay carruur. Horta waxaa idin haystaa waxaa weeye, laakiinse Ilaahay mahadii weeyaan. Saako niman yow, mar haddaa ogaateen nin siyaasi inaanu cidna ahayn oo sac muraadiya ninkii maayarka Burco ka ahaa ee baabiiyey ilaa Burco ilaa iyo Nasiyo seeru ka samaysta, walle inaadan ku waarayn. Ogaada, waa ninkii dee injida isagoo jiingadaa fudsanaya aanu eryana ka qabannay, injidii la dhigi jiray raashimada communist shuuciyaddii. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo oo beel weliba ha diyaar garowdo, oo beel weliba haddii ninkaasi uu is yidhaahdo carqalad geli doorashada, reer weliba intiisa ha goosto si ninkaa aynuga takhallusno Amxaarka ee badahii iyo beriga Soomaaliyeed iibinaya ee yidhi share baan Ethiopian Airline 5% iyo laydharka ayaan doonaya inaan la galo. Waxaa noocaas haddii aad iska qaban weydaan, ogaada oo waddadii ha raqlaysay. Plan B waa inaa meel sii dhigataan. Plan B, plan B. Ninkani wuxuu doonaya inuu ku shubto, waa koran dhaqle weeyaan, tuuga oo beenawaasa oo munaafiqa. Midda kale aanu ognahay oo naloo sheegay, miduu dhalay baa Kaalgari ku dhuumanaya. Beesha waxaan leeyahay Hartiyada Dhulbahante, Kaalgarina waa degantihiin. Ninkaas Kaalgari uu joogaa baa leeyahay, waa nimankii uu dhalay koran dhaqle. Waa inaa waddanka ka saartaan, waddanka waa inaa ka saartaan, waddanka waa inaa ka saartaan. Ogaada, Kaalgaruu joogaa, Kaalgari siday wararku ay sheegayaan wuu dhuumanayaa, guryaha looga iibiyey. Marka waxaan idinka digayaa oo aan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, waa inaa ninkaas aydan ka hadhin, waa inaydan ka hadhina, gacanta kusoo dhigtaan, masaafuris hantidana la wareegtaan. Waayahay, taasina waa taa. Bal waxaynu eegaynaa wacyigelintaynu eegaynaa. Nimankan commissionkaana waxaan uga digayaa, waad aragtaa, waa iligaa leeqleeqanaya Hargeysiya, Burciyo, Berbera, ama iliga halkiisi ku dhajiya